Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan si toosa idinku soo gudbiyo. Qodobada wararka iyaga ugu dooroonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona su-aalo ka weydiiyey arrimaha ammaanka iyo heshiis ay xukuumadda la gashay qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ku aadan dhanka ciidanka. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay shaacisay in wax weyn laga qaban doono arrimaha ammaanka kadib markii ay soo dhammaystirmeen ciidamo loogu talagalay inay sugaan amniga caasimadda Muqdisho. Xisbiga talada haya ee Somalilandna waxa uu ku taageeray madaxweynaha Somaliland inuusan ka qaybgelin kulan ka dhacaya magaalada London, kaasi oo looga hadlaya arrimaha wadanka Soomaaliya. Kulan lagu qiimeynayo kooxaha heerka deegaan ee dib u dejinta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka ee Maraykanka ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen qofkii labaad ee la tuhmayo inuu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay magaalada Boston. Dowladda Shiinahana waxa ay ciidamo dheeraada u dirtay gobolka uu ka dhacay dhulgariirka ee ku yaala wadankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka caalamka ee TV-ga Universal. Intaanan u gelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey ra-iisul wasaaraha kadib markii uu ka qayb galay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna wax ka weydiiyeen arrimaha amniga iyo heshiis ay xukuumadda la gashay qaar ka mid a wadamada, kuwaasi oo ku aadanaa dhanka ciidanka. Kulankaasi waxaa nooga qayb gashay wariyahayaga Lool Xuseen Cilmi, warbixintan ayayna nooga diyaarisay.
Kalfadhigii labaad kulankiisii 18aad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 192 xildhibaan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon iyo xubnihiisa golaha wasiirada oo looga yeeray xarunta golaha shacabka. Waxaana ajandaha uu ahaa maanta su-aalo weydiinta ra-iisul wasaaraha. Ilaa 30 mudane oo ka tirsan baarlamanka ayaa mooshin ka keenay waxqabadka xukuumadda ee muddadii 100-ka maalmood ahayd ee xukuumadda ay soo gudbisay. Xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka ayaa ilaa 10 su-aalood waxa ay si toosa u weydiiyeen ra-iisul wasaaraha, waxaana su-aalaha la weydiiyey ka mid ahaa waxa ka hirgelay qorshaha 4ta sane ee xukuumadda ay u dejisay arrimaha amniga iyo nabadgelyada, heshiisyada xukuumadda ay la gashay dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee dhinaca dib u dhiska ciidanka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxyaabihii la weydiiyey ka mid ahaa qorshihii urur goboleedka IGAD ee dib u dejinta Soomaaliya. Su-aalo weydiintii ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Su-aal ee waxaan kaa codsan lahaa in aad baarlamanka ku soo bandhigto warbixin buuxda iyo nuqulka qorshaha iyo lifaaqyadiisa. P sidoo kale lixda tiir ee siyaasadda madaxweynaha.
Xildhibaan Jamaal wuxuu rabaa inuu wax ka ogaado su-aashiisa markaan eegno qorshihii IGAD ee dib u dejinta Soomaaliya iyo Lixda tiir ee qorshe siyaasadeedka madaxweynaha oo meesha ku cad in la waafajiyey. Arrintaas ayuu rabaa sidaan u qaatay.
Su-aasha labaadna waxay tahay, mudane ra-iisul wasaare, golaha u soo bandhig heshiisyada ku salaysan yihiin mashaariicda kala gedisan ee lala galay dowladda Turkiga iyo dowladaha kaleba, heshiisyadaas sheeg. Waana mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Tan iyo intii muddadii xukuumaddani talada qabatay, waxaan dowladda Turkiga la galnay labada heshiis ee soo socda. Waxaan labadaba u soo gudbinay golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Labadaba taariikhaha aan idiin soo gudbinay, midna waa 18-kii Disembar 2012-kii, kan kalena waxaan idiin soo gudbinay 20-kii Disembar 2012-kii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo shir gudoominayay kulanka su'aalaha lagu weydiinayay ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ay soo jeedinayaan in ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada maalin kasta oo Axad ah ay hor yimaadaan baarlamaanka si loo weydiiyo su'aalo la xiriira waxyaabihii ay qabteen. Saddexdii bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu hor yimid mudanayaasha baarlamaanka si uu ugu sharaxo waxqabadka xukuumaddiisa. Waxaana maalinta berrito ah lagu wadaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed uu baarlamaanka hor yimaado si loo weydiiyo su'aalo la xiriira arrimaha amniga. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshe leerar loogu xirayo ku shaqeeya qoraxda wadadii saddexaad ee ku taalla magaalada Muqdisho, taasi oo ah wadada Soddonka. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo warbixintan noo diyaariyey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeeyey shir lagaga arrinsanayay sidii loo bilaabi lahaa nidaamka dhinaca bilicda iyo leerarka jidadka waaweyn ee magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaasi ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba aqoon-yahano ku xeeldheer dhinaca korontada iyo bilicda caasimadaha ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Tarsan waxa uu warbaahinta u sheegay in wejiga koowaad ee barnaamijkan ay ka fulinayaan jidka ugu dheer jidadka dhex mara magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, waa jidka Soddonke oo ah jidka isku xidha degmooyinka Hodon, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo weliba degmada Yaaqshi. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in jidkaasi gebi ahaanba lagu wada xidhi doono nalalka ku shaqeeya tamarta cadceedda.
Waxna waxaa weeye shacabkuu saaran yahay, waxna wuxuu saaran yahay maamulka degmooyinka, waxna wuxuu saaran yahay gobolka. Gobolka policy waa keenay, wuu keenay meel kasta ha maro in nalalkaas la geliyo. Maka Mukarama la geliyey, Wadnaha la geliyey, Soddonkaa la gelina, saddexdii jid oo waaweyneed oo sidaas ahayd waa wada galay. Kabacdina jidadka kale ayaan ka fikeraynaa sidii loo qorshayn lahaa, sidii loo keeni lahaa. Shacabka waxaa saaran waxaas inuu ilaalsado. Businesskii baa kobcahaya, amnigii baa hagaagahaya, soo ma garan? Dadku saacado badan bay soo jeedi, cadowgii waa ka leexani oo waa la arkay biinooyinkuu dhigahay iyo faldambiyeedka uu ku jiray. Ummaddii meesha dadka deegaankaas degan waxay u noqonaysaa nolol bay u noqonaysaa, mugdi iyo isku mid maaha maaragtay, iyo iftiin isku mid maaha. Marka shacabku inuu ilaalsado oo qof kasta uu waardiye ka yahay nalalkaas oo ayna jebin. Hadda waxaa igu maqala inay qorsheeyeen, inay dhaheen baallooyinkaan la dagaalamaynaa oo aan miinooyin iyo ku dhufanaynaa, baabuur qarxaya ku dhufanaynaa. Wiil bay usoo labisaya inuu isqarxiyo, wuxuu isku qarxinayaa baal buu isku qarxinayaa, baalla aan naf lahayn buu isku qarxinayaa. Ya heerkaasay maraya caqliyadooda dadka naga soo horjeeda, heerkaasay maraya.
Inkastoo waddooyinka magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ay yihiin kuwo weli burbursan, ayaa haddana waxay noqonaysaa waddadani waddadii saddexaad ee maamulka gobolka Banaadir ay ku xidhaan leerarka ku shaqeeya awoodda amaba tamarta cadceedda. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga talada haya ee Somalilandna waxa uu ku taageeray madaxweynaha Somaliland qaadacaadiisa ku aadaneyd inuusan ka qaybgalaynin kulanka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee la filayo inuu ka dhaco magaalada London. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa taageeray go'aankii qaadacaad ahaa oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku qaadacay ka qaybgalka shirka lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya ka dhici doona London.
Madaxda ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ayaa waxa ugu horreyn shirka jaraa'id ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Maxamed Kaahin oo sheegay inay ku taageersan yihiin go'aanka uu gaadhay madaxweynuhu.
Xisbiga Kulmiye oo xisbilxaakimkii ah uu taageersan yahay go'aanka, maxaanku dhahday, madaxweynuhu uu qaatay. Keliya markaa mowqifkan uu madaxweynuhu qaatay waxa uu salka ku hayaa rabitaankii iyo go'aamadii dadweynaha reer Somaliland ay gaadheen ee ay ku caddeeyeen mawaaqiiftooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xorriyaddeeda dib ula soo noqoshadeeda. Marka maadaama ay sidaa tahay, iyagana waynu u barakaynaynaa in shirarka loo qabanayo, maxaanku dhahday, ay natiijo wanaagsan ay kala kulmaan. Arrinta kale jirtaa markaa waxa weeye dowladda Ingiriiska tala soo jeedinadeeda, inakuna tala soo jeedinadeynu baynu, maxaanku dhahday, soo bandhignay inaynaan meel aanay ku lahayn. Mowqifkeenna iyo xidhiidhkeenna iyo cilaaqaadkeenna muddada dheer aynu dowladda Ingiriiska lahayna waxba badan ka bedeli maayo, maxaanku dhahdaye, arrintan.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad inaanay Somaliland ka xumayn deeqaha la siinayo Soomaaliya iyo weliba shirarka loo qabanayo, balse Somaliland ay tahay dal madax bannaan.
Waa marka ugu horreysay kow, Somaliland kama xuma in Soomaaliya shir loo qabto lagaga taageero dhibaatooyinkan, maxaanku dhahday, haysta ee tii u dambeysay maalintii dhaweyto sida ay u dhacday, maxaanku dhahday, aynu garanaynay ee ka dhacday meeshii maxkamadda. Kama xumin markaa in iyaga fagaaro lagu iibgeynayo ama fagaaro lagu taageerayo ama fagaaro kor loogu qaadayo meeqaamkooda dowladeed, islamar ahaantana dhaqaalaha wax loogaga ururinayo, maxaanku dhahdaye, kama xumin isagana.
Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu marlabaad ku celiyey inaanay ka qaybgelaynin shirka lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya lagu qabanayo London. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimada gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu maanta deeq gaarsiiyey mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo. Wariyaha TV-ga Universal uga soo warrama Kismaayo, Maxamed Cabdi Ceynte, ayaa warbixintan noo soo diray.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Kafaalo Ganaane oo ah mid ka mid ah iskoolaadka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta deeq qalab waxbarasho ah gaarsiiyey musharax xilka madaxweyne ee Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Agabka waxbarasho ee uu deeq ahaan maanta Sheekh Shakuul uu gaarsiiyey iskoolka Kafaalo Ganaane ayaa waxaa isugu jirtay buugaag, qalimaan iyo sidoo kale agabyo muhiim u ah waxbarashada ardayda iskoolka Ganaane. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa waxa uu kormeer kusoo maray fasalada iskoolka Ganaane, isagoona ardayda mid mid u siiyey buugaag iyo qalimaan ugu talagalay in ay waxbarashadooda kusii wataan. Intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Sheekh Shakuul iyo maamulaha iskoolka Ganaane.
Oo Ganaane iskuulkii loo yaqaanay, waxaan filayaa waa secondary schoolkii ugu horreeyey Kismaayo. Haddana hay'adda Kafaala gacanta ku haysa, carruur badan baa dhigata. Marka waa soo booqanay, waa soo salaadnay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxii aan awoodi karnayna oo maxaan ku idhaha buugaag, exercise books iyo text books iyo qalmaan iyo maxaan ku idhahdaa mataqaanaa iyo qalabkii kale loo baahnaa waan u gudbinay insha Allahu tacaala. Wayna naga guddoomiyeen, aad bayna u mahadsan yihiin. Annaga waxaan rabnaa dadka inaan ku dhiirigelinno inay waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida waxbarashada oo kale in mataqaanaa focuska la saaro oo waxa kale ee faraha badan ee lagu mashquulsan yahay la iska daayo. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dib u soo eegaan dalkoodii.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waan uga mahad celinaynaa deeqdaas qalabka waxbarasho ee uu na guddoonsiiyey, wuxuuna furay waddo aan isleeyahay dad badan ayaa ku dayan doona. Waxbarashadu waa tiirarka muhiimka ah ee bulshada oo bulshadu ku taagan tahay. Horumarka bulsho kastana waxaa lagu qiimeeyaa inta waxbarata oo aqoon leh.
Marka sida sheekhu sheegay, tirada waxbarata Soomaaliya markii la qiyaasay aad bay u yar tahay, khaasatanna gobollada Jubbooyinku waa raydka ugu hooseeya ayay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa ah deeqdii labaad ee uu Sheekh Shakuul gaarsiiyo goobaha shacabka ay ka wada dhexeeya ee magaalada Kismaayo, iyadoona dhowaantan deeq daawo uu gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, Kismaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa soo afjaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Caynaba. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Cali Daahir Maxamed.
Waxaana wasiirku uu ku booriyey hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deglaydii weerarka gaadmada ku qaaday xabsiga dhexe magaalada Caynaba, dishayna madaxii sirdoonka gobolka Saraar, inay si degdega u soo qabtaan, islamar ahaantana ay la soo socodsiiyaan ciidamada ammaanka meesha ay ku sugan yihiin degleydaasi. Geesta kalena, odayaasha dhaqanka ee isku haybta yihiin degleydaasi weerarka ku qaaday xabsiga magaalada Caynaba ayaa sheegay inay sharciga hor keenayaan, islamar ahaantana ay soo qabanayaan degleydaasi.
Kadib kulamo gaargaar ahaa oo labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wax kala gaadheen qolo walba gaarkeeda, annagoo xukuumaddiia ama wafdigii dee dowladda ka socday ee wasiiro iyo xildhibaanimo lahaa aanu la kulannay, bal inaanu golo mida aynu keenno oo ku soo gunaan. Waxaynu halkan maanta doonaynaa, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, insha Allah uu inoo fududeyna, inaynu nabad gunudno, dabadeedna waajibkii aynu qolo walba ku ballamayna la kala qaato. Ciddii waajibkii lagu ballamay ka gaabisa ee fulin weyda ayaa ceebta iyo kulamada wixii ka qarribmaa dusha loo saari doonaa. Waa inaan qabiga nagu dhicin wixii aynu ku ballannay, oo dad muslimiin aynu nahay, shuruudihii aynu ku ballannay aynu isu fulinaa. Halkan waxaa fadhiya ergo kooban oo maraga wixii aynu isnidhi, maadaama aanay idinla joogin, oo ka socota dhinacii marxuumkii ka geeriyooday, Allahu naxariisto.
Dad badan oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn, ama jeer habsadeen ama cid ha dileen, dad meel geli karana ma nin walbana walaalkii iyo adeerkii ayaa jooga, iyagaa laga doonaya.
Ee uu ka dhintay qaranka Somaliland ee uu ka dhintay iyo nabadgelyadii uu ammaankii uu hayey ee uu ka go'ay kooxdii ka soo dhex baxay ayaan marka xigana tacsiyadaynaya. Waxaan si gaaran oo tacsiyadaynaya qoyskii ka baxay iyo ehelkiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii baan tacsiyadaynaya. Falkaa ku dhacay iyo dilkaa ku dhacay miduu galabsaday ma ahayn, mid aanu ka raalinahayna ma ahayn. Waanu ka xunnahay, waanu ka murugaysannahay, waanu ka tiiraanyoonaynaa. Saacad kasta waanu ka tiiraanyoonaynaa. Axmed Caydiid nagama go'in, kama go'in, yacni reerkii uu ahaa ama qoyskuu ahaa kama go'in.
Aanaynu isugu nimi ee dhiiladu taallo, ee dhimashadu taallo, ee dhaawacu yaallo, ee loo soo gurmaday, cid kastoo u soo gurmatay oo dowladdu ugu horrayso waa ku ammaanan yihiin. Runtii dhacdooyinkii hore si aan loogu soo gurman baa dowladdu ugu soo gurmatay.
Taliska ciidamada boliiska ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen inay xaqiijiyeen ammaanka magaalooyin ku yaala gobolkaasi, xilli uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka codsaday dowladda Soomaaliya in lasoo kordhiyo ciidamada boliiska iyo kuwa nabad sugidda. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye oo dhowaan booqday magaalooyin ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo hagaagaya ammaanka degmada kadib markii uu dhowaan magaaladaasi TV-ga caalamiga Universal booqasho ku tegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, ayaa sheegay in howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen magaalada Marka ay ku soo qabteen miinooyin, isagoona sheegay in shacabka gobolka ay wada shaqayn kala dhaxayso.
Horta marka hore shacabkii degmada Marka waa un si fiican bay nagu soo dhaweeyaan, si fiican bay noola shaqeeyaan. Ilaa haddeertaan aan joogno halkan waxaan macnaa aan la kulannay ilaa 11 miino magaaladan gudihiisa aan ka saarnay, 8 ay miino macnaa oo laba laba isa saaran ay tahay.
Saddexna ay tahay baco iyo waxaa ii sheegeen bahalkii iyo biro macnaa aan ka helnay. Hase ahaatee, haddaad beentooda laga daba tagin, runtoodan lagama tagin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii ayaa dowladda ka codsaday in ay soo kordhiyaan ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda si loo adkeeyo amniga.
Waxaan leenahay ammaanka waa garantii, booliiska tayadiisa iyo tiradiisa naguma filna. Taliya qaybta, taliya ku-xigeenkii waa joogaan, booliis yaraa jooga, hub saanad maxaa ku raha in lagu soo caawiyo ciidanka booliiska. Nabad sugid waxaa lasoo magacaabay, taliyaha soo magacaabay iyo yacni ciidankii aawe, ciidankii aawe. Nabad sugid waa codsanay, booliis waa codsanay, military waa awooddi wax baduujila ilaa baraa way u socdaan military, ilaa iyo waxay u socdaan maxaan ku dhahdaa Sablaale Kurtunwaarey. Waxaa la rabaa marka booliiskii nabad sugidii deegaanada maxaa ammaanka sugi lahaa. Waxaan rabaa tayo leh ciidan oo asagaba sacbooliga in lasoo diro. Xoogaa waxaa ka wanaagsan maxaan ku rahdaa in hubkii loosoo dhamaystiraa, agabkii loosoo dhamaystiraa, mishaaraadkii loosoo dhamaystiraa, budgetkii loosoo dhamaystiraa. Sida gobollada kale xoog loo saaray waa in xoog loo saaray.
Kulamo looga tashanaya sidii wax looga qaban lahaa ammaanka degmada Marka iyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka, kuwaasi oo si wada jir ah ay u sameynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan lagu arki doono magaalada Muqdisho ciidamo si gaara loogu talagalay in ay gacanta ku dhigaan ammaanka guud ee caasimadda Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaal xoogan kaasoo ay ku doonayso inay xaqiijiso amniga caasimadda Muqdisho. Madaxda sare ee dalka ayaa dhowr jeero hore waxay ku celceliyeen in Muqdisho loogu talagalay ciidamo gaaraya 1000 askari, kuwaasoo loo qaybin doono 17-ka degmo ay ka kooban tahay caasimadda Muqdisho. Falalka amniga lidiga ku ah ayaa marar qaar waxa ay ka dhacaan gudaha Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxa ay wadaa qorshayaal ay kula dagaalamayso kuwa wada amni darada, waxaana inta badan caasimadda aad ku arkaysaa ciidamada dowladda oo howlgalo ka samaynaya degmooyinka gobolka Banaadir si ay u xaqiijiso amniga gobolka Banaadir. Waxaa gudaha dalka gaar ahaan Muqdisho soo gaara ciidamo Soomaaliyeed kuwaasoo tababar ku soo qaata dalka dibaddiisa, iyadoona aynu la socono in shalay Muqdisho ay soo caga dhigteen ciidamo boolis ahi kuwaasoo u tababaran ka hortagga waxyaalaha amniga lidiga ku ah, iyadoona maanta dalka Uganda tababar loogu soo xiray saraakiil Soomaaliyeed kuwaasoo la filayo in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay juhdi badan ay gelisay ciidamada, sidaasoo ay tahayna waxaa dhaca weeraro khasaare ba'an geysta oo inta badan ku la'da shacab aan waxba galabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqanayay xeryo ay ku jiraan ciidamo gaar ahi kuwaasoo loo soo xulay inay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda ayaa si gaar ah u dhiirigeliyey ciidamadaasi.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee dhegaysanaysa iyo idinka oo mas'uuliyaddaas qaadeen Ilaahay hortiisba, waxaan leenahay isbaariiste iyo qaabdaroole iyo maxaanku idhahdaa gabdha farxumeeye iyo maxaanku idhahdaa intii xunoo dhan sameeye waa cadow ummaddaana ay leedahay, waana cadow Ilaahay, hana laga hortago, hana lala dagaalamo. Sidaasna muxuu ahaaye waxaa damiirka saxa iyo diinta Islaamka intaasaa qabto.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya, halkaasi uu ka soconayo shirka looga hadlayo amniga qaaradda Afrika iyo sida looga hortegi karo amni darada mararka qaar ka dhaca dalalka Afrika ay Soomaaliya ay ka mid tahay, halkaasi oo la filayo in madaxweynuhu uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda amni ee dalka uu marayo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu qiimeynayo howlgalkii heer deegaan ee nidaamka dejinta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Axmed Kaabe oo magaaladaasi nooga soo warrama.
Kulan qiimeyn ah ayaa waxa uu ka dhacay qolka shirarka ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kulankan qiimeynta ayaa waxaa lagu eegayay howlgalkii kooxaha heer deegaan ee barnaamijka dejinta iyagu ka howlgalay gobolada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee uu ka socdo nidaamka dejinta oo dadka xoolodhaqatada looga dhigayo xoolodhaqata beeraley, gaar ahaan gobolada Shabeelle, Liibaan, gobolka City iyo gobolka Afdheer. Goboladan oo ay maraan webiyada iyo gobolka City oo hodan ku ah Biyaha dhulka hoostiisa mara, halkaas oo laga qoday ceelal aad u fara badan oo looga faa'iidaysanayo nidaamka dejinta oo dadka xoolodhaqatada looga dhigayo xoolodhaqata beeraley. Waxaana lagu eegay kooxahan heer deegaan ee soo maray goobaha kala duwan ee u kuurgalay geedi socodka nidaamka dejinta, islamarkaana ku guda jiray nidaamkan dejinta siduu u hirgeli lahaa. Waxaana shir gudoominayay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, islamarkaana gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankan oo ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu yahay kulan lagu qiimeynayo dhammaan waxqabadka kala duwan ee nidaamka dejinta iyo halka ay marayso goobaha dejinta ah, qoysaska haatan ka faa'iidaysanaya xagga wax soo saarka iyo qoysaska kale ee haatan loo sameynayo nidaamkan dejinta, iyo goobaha kale ee hadda ka hor aan laga faa'iidaysan jirin xagga wax soo saarka ee ku teedsan webiyada hareerahooda, howlahaasi sida ay u socdaan, iyadoo goobaha kala duwanna uu ka socdo dhinacyada kale ee horumarka sida isticmaalka biyaha nadiifta ah, waxbarashada, xanaanada xoolaha nool iyo arrimaha caafimaadka. Waxaana kulankan qiimeynta ee ka dhacay xarunta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ay mas-uuliyiintan ay soo bandhigayeen gobolada kala duwan ay ka howlgalayeen halka uu marayo coverageka dejinta ee dadka xoolodhaqatada ah looga dhigayo xoolodhaqata beeraley, halka uu marayo xagga wax soo saarka zarcida kala duwan ee raashinka, xaaladooda nololeed, isbedelada kala duwan ee ku yimid iyo sida looga hirgeliyey nidaamyada kala duwan ee xagga horumarinta. Waxaana kulankan qiimeynta uu yahay mid lagu ogaanayo geedi socodka nidaamka dejinta, islamarkaana lagu kala qaadanayo qorshayaasha dhow, kuwa dhexe iyo qorshayaasha kale ee dhaadheer. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, qolka shirarka ee xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga.
Shir looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ururada bulshada ee degmada Belbele ee dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen xildhibaano ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyaha nooga soo waranta magaaladaasi, Sagal Siciid Faarax, oo warbixintan Jabuuti kasoo.
Kulankan oo ka dhacay degmada Balbala waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto degmadaasi, ku-xigeenka maayarka magaalada Jabuuti, gudoomiyaha degmaweynta Balbala, madaxa dallada ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee ka dhisan degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana looga hadlayay fadhigaasi sidii ururada bulshada rayidka iyo maamulka degmadaasi ay iskula shaqayn lahaayeen. Waxaana kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kulankaasi joogay, gudoomiyaha degmadaasi, madaxa dallada ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale.
Waan ku hambalyaynaa dee saa maaragtay noogu soo diray baaqa, waan ugu hambalyaynaa, waan garab joogsanaynaa, waan maaragtay sidii aan xaafad kastaba wixii u dana ay uga shaqayn lahayd, ay danta xaafadda uga shaqayn lahayd, urur kastaba xaafadiisa ugu noqon lahaa, wixii maaragtay dhibaato jirta, wixii hawl jirta looga shaqayn lahaa. Gebi annagoo gacmaha ishaysanana wax waa wala qabsan karnaa.
Shicibkii wayna sugayaan, dhulki Balbala wayna sugaysaa. Sideen uga baxnaa Balbala? Dhibaatooyin badan way jirtaa. Sideen uga baxnaa? Waxaan uga baxi karaynaa annaga isgacan qabsanno, nannagoo isgacan qabsanno, nannagoo isku dacada, nannagoo Ilaahay u dacada, nannagoo dowladdeeda u dacada unbaan ka baxi karaynaa, walaalayaal.
Aniguna haddaan duqa magaalada ku-xigiisa ahay, dee nasiib wanaag anigoo Belbele ah ayaan duqiina la joogaa. Dee taasna fursad weyn ayay noo noqonaysaa inaan wax alle wixii Belbele u baahato inaan maaragtay aan nila socodsiiyo.
La wadno weeyaan inaan horumarkaa la wadno. Société civileka haddaan nahay, horumarka madaxweynuhu wada inaan la wadno, wixii qalloocanna aan soo toosinno oo nidhaahno waar horumarku waa ka socdee, innaguna maaragtay horumarka ku soo biira, ha ka hadhina ina nidhaahno weeyaan.
Oo kale waxaan maanta rabnaa isbeddel kaa dhacay ee dowladda hoose iyo maaragtay xildhibaanada iyo wasaaradaha oo iyakuna rag maaragtay firfircoon ay kusoo biireen, in gacmaha intoo la isqabsado iyo ururada rayidka intoo gacmaha la isqabsado in wax weyn inaku iskeena hanu qabsano. Haddii aan ka fikirno wax dhinac kale nooga imanaya, waxba horumar samayn mayno, waxbana gaari mayno. In inaku inaan wax qabsan karno marka u horeeya aan ku tashano.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Liibaan ayaa booqday deegaanada ay ka socoto barnaamijka dib u dejinta ee deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Axmed Kaabo oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Iyadoo waqtiyadii ugu dambeysay maamulka gobolka Liibaan ay wadeen howlo isugu jira kormeer, dabagal iyo qiimeyn goobaha uu ka socdo nidaamka dejinta ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Liibaan, ayaa wafdi hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Liibaan Axmed Aadan Axmed ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale waxa ay booqasho ku tageen degmada Hudhet oo ka tirsan gobolka Liibaan, waxaana kormeer ay kusoo sameeyeen goobaha kala duwan ee xagga mashaariicda ee ka socota degmadan iyo nidaamka dejinta dadka xoolodhaqatada ah ee laga dhigayo xoolodhaqato beerley halka ay marayso. Waxaana ku wehelinayay gudoomiyaha maamulka degmada Hudhet Axmed Ibraahim Xasan, waxaana intuu socday booqashadan ay kormeer ku tageen goobo kala duwan ama tuulooyin hoos yimaada degmada Hudhet halka ay marayso nidaamkan dejinta iyo mashaariicda kala duwan ee bulshada looga faa'iideeyo. Intaa kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Liibaan Axmed Xaaji wuxuu warbaahinta uga warbixiyey shaqooyinkan kormeerka ah.
Waxaa weeye inaan indhendhayno islamarkaana kormeer howleed aan ku samayno waxyaabaha kala duwan ee ka qabsoomay, sida horumarka, maamulka suuban iyo nabadgelyada. Guud ahaan waxaa saldhig u ahaa barnaamijka biyo ururinta. Maamulka degmada iyo shacabka aad baan kugu mahadnaqayaa dhab ahaantii, waa wax aad iyo aad loogu farxi karo.
Waxaa kaloo isna warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Hudhet Axmed Ibraahim Xasan, waxaanuu ka warbixiyey xaaladda nidaamka biyo-ururinta halka ay marayso gaar ahaan degmadan Hudhet.
Sidaan la soconno ee dowlad deegaan ahaan, baahida koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waxaa loo qaatay inay tahay dhinaca biyaha sanadkan ka si looga jawaabo waxaa la sameeyey markaa qorshayaal ku aadan dhinaca maaragtay biyo ururinta. Marka barkadana haddaan aragno ee noo muuqato ee la dhammaystiray, isla mar ahaantaana biyihii ay galeen, waa mashruucyadii markaa mashruucii loogu magacdaray biyo ururinta ee uu ahmiyadda koowaad uu siiyey markaa dowlad deegaankeenna.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Hudhet ee gobolka Liibaan oo ka warbixinaya dareenkooda iyo siday uga faa'iidaystaan horumarka ka socda degmada Hudhet.
Horta dhulkaan aniga dadkii owal dib u dejinta dowladda u samaysaan ka mid ahay. Markaas dib u dejinta loogu dowladda u samaysay, hadda waa fiicannahay. Adaga isbedelka aad iyo aad u fiican yahay. Basasha ka mid ah, galeyda ka mid ah, waxaa kala ka mid ah baabayga ka mid ah, waxaa ka mid ah yaanyada ka mid ah, waxaa ka mid ah qaysarka ka mid ah, waxaa ka mid ah adagoo basbaaska ka mid ah, kaaroodka ka mid ah, waxyaala noocaas aan beertay.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay magaalada Boston ee waddanka Maraykanka ayay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ee waddankaasi. Tashira oo la sheegay inuu yahay 19 sano jir ayaa waxaa laga helay isagoo dhaawaca oo ku dhuumanaya meel doonyaha lagu xareeyo. Goob isbitaala ayaa la dhigay oo iminka lagu daweynayaa. Dadka deegaankana waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada boliiska iyo ninkaasi ay dhex martay isla saaseyn xoogan. Afhayeen u hadlay booliska magaalada lagu magacaabo Mistu ayaa waxa uu sheegay in ninkani uu xilligaasi ahaa mid si aada u dhigbaxayay, xaaladiisana haatan ay tahay mid halisa. Afhayeenka ayaa intaasi ku diray in ninkani haatan lagu daaweynayo isbitaal ku yaala magaalada Boston. Dowladda Shiinahana waxa ay ciidamo fara badan u dirtay gobolka ka mida waddankaasi oo ka dhacay dhowaan dhulgariir. Dowladda Shiinaha ayaa ilaa iyo 6000 oo ka mid a ciidamadeeda waxay u dirtay gobolka lagu magacaabo Sichuan kadib markii ay ka dhaceen dhulgariir xoogan, kaasi oo ay ku dhinteen sida lasoo sheegayo ilaa iyo 102 ruux. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 200,000 oo ruux, kuwaasi oo xaaladooduna ay tahay mid kala duwan. Arrinkaasi ayaa waxaa soo baahiyey warbaahinta waddanka Shiinaha, iyadoona la sheegay in haatan gurmad noocyadiisa kala duwan halkaasi uu gaarayo. Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka Universal, idinkana imaanayay istuudiisa magaalada Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid lamid aynu ku kulmayno dhammaanteed oo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.